Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Tubta Wararka, kuna soo dhowaada wararkeenii taxanaha ee aan idinka soo tabinaynay wadanka Ukraine. Tani waa warbixin cusub. Tan iyo 24-kii bishii February ee sanadkan aan ku jirno, markii ugu horeysay waxaa khadka telefoonka ku wada hadlay hogaamiyaasha sare ee Pentagonka iyo Moscow, waana arrin dhowaanahanba la filayey, waxayna ka wada hadleen dagaalka wadanka Ukraine. Xaaladda Ukraine si kediisa oo lama filaana ayay marba marka ka dambeysa isku bedelaysa, waxaana muuqata in warar in muddaa la karkarinayay haatan ay dibadda u soo baxayaan. Israel ra-iisul wasaaraheeda, Turkiga madaxweynihiisa iyo kan Faransiiska iyo xulafo kale ayaa si hoose u hadlaya. Maraykanka oo ceeb iyo wejigabax ka cararaya ayaana sheekada maalgelinaya sida muuqata. Tan iyo markii dagaalku uu bilowdayba, ehel iyo deris ma ahayn Maraykanka iyo Ruushka, laakiin hadda waxaaba xiriiraya madaxdii sirdoonka ee Maraykanka iyo Ruushka iyo sidoo kaleeto hogaamiyaasha dhinaca militariga ugu sarreeya dalalka Ruushka iyo sidoo kaleeto Maraykanka. Waana fal muujinaya in dagaalka dalka Ukraine ka soconaya ay jiraan wax in muddo ah hoosta lagu haystay, ha yeeshee si hoose looga heshiiyey. Waxaase wadahadalka labadan mas-uul ee ugu sarreeya ciidamada Maraykanka ee Ruushka u imaanaya iyadoo in ka badan 520 milyan oo dollar dalalkii G7 ay ugu deeqeen wadanka Ukraine. Kiyef lacagi kuma yara, dhowaantanba waxaa Maraykanka ugu deeqay 44 bilyan oo dollar, laakiin dhibtu waxay tahay sidii Ukraine looga khafiifiyi lahaa ugu yaraantii xoogga markaasi ciilka xambaarsan ee Moscow ka imaanaya, iyadoo xukuumadda Ruushkana lagu ixtiraamayo damaceeda miiska saaran. Hadda waxaa sheekada la qariyaaba, waxaa muuqanaysaa in durbaba si hoose la isu fahmay, ha yeeshee aan la doonaynin in dadweynaha lala wadaago intii mudda. Wadahadalka madaxda Pentagonka ee Ruushka maaha mid sahlan, iyaga oo weliba ka wada hadlaya marxaladda dagaalka dalka Ukraine ka soconayana waxaaba ay muujinaysaa weji kale, iyadoo arrintan marka tusaale loo qaato warkii dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky, oo isaguna sheegay in uu ku kalsoon yahay wadahadal adag kadib in Ruushku uu sii dayn doono askarta dhaawaca ee Mariupol ku goodoonsan. Waxaadna garan kartaa qancinta Ruushiya inay tahay mid aada u sarreysa. Xogayaha difaaca ee wadanka Maraykanka Lloyd Austin ayaa wadahadal dheer la yeeshay xogayaha difaaca ee sidoo kaleeto dalka Ruushka, ayaa wadahadal dheer la yeeshay wasiirka difaaca ee markaasi wadanka Ukraine, wadanka Ruushka. Wadahadalkan inkastoo markii hore aan si dhow warbaahinta looga sheegin, haddana goor dambe ayay dusiyeen qaar ka mid ah saaxiibada ka agdhowaa wadahadalka, waxaynay warbaahinta u sheegeen in marka ay wadahadal dheer yeesheen xogayaha difaaca ee Maraykanka Lloyd Austin iyo dhigiisa Ruushka Sergey Shoigu. Tani waxay muujinaysaa in wadahadallo dheer kadib labada hogaamiye wuxuuna isla garteen, inkastoo halka iyo wadahadalka muhiimkiisa marna aan warbaahinta lala wadaagin, haddana ilo hoose ayaa sheegaya in arrinta dagaalka dalka Ukraine goordhow uu isbedel ku imaan doono, iyadoo howsha muhiimkaana ay tahay in Ruushkana la qanciyo, Ukrainena la badbaadiyo. Diblomaasiyiin ayaa in muddaha ku howlanayd sida xeega loo xigto carab iyo ilkana ay ku nabadgalaan, laakiin Austin ayaa xaqiijiyey bartiisa Twitterkana ku qoray.
In isaga iyo dhigiisa Ruushka Sergey Shoigu ay wadahadal dheer qaateen tan iyo 18-kii bishii Februari ee 2022, markaas oo Ruushku uu qorsheynayey, welibana meel gebagaba uu marayay weerarkii uu Ukraine ku soo qaaday. Waana arrinta u keentay in Ruushka dagaal walbo uu ku qaaday wadanka Ukraine sababteeda iyo eedeedana dusha ka saaray reer galbeedka iyo ururka NATO. Hadda marka la eego wadahadalada Sergey iyo Austin ayaa muujinaysa in uu jiro filan weyn oo qarsoodi ah oo la doonayo marka laga gungaaro in lagu qanciyo shacabka Ruushka iyo kan Ukraine intuba. Shacabka Ruushkii dowladoodu waxay ku qanci karaan oo keliya inaan NATO weligeed Ukraine ku biirin, militari dambana aanay Ukraine yeelan. Labadaasi qodob waa kuwa ugu muhiimsan, marka lagu daro in gobolada Donetsk iyo Luhansk iyaguna ay noqdaan dad aan laga argoosan oo aan xukuumadda Ukraine si qalloocan ula dhaqamin, sidaasna lagu heshiiyo. Waa arrimo wanaagsan oo la laqi karo. Ukraine amnigeeda waxaa dusha ka saaran yahay Ruushka, waana arrin in muddaa uu baadigoobayay hogaamiyaha gaamuray ee 30-ka sano wax ka badan maamulaya Jamhuuriyadda Ruushka. Waayo, wadahadalada u dhexeeyey labadan sarkaal ee ugu sarreeya difaaca dalalka Maraykanka iyo Ruushka in si deg dega ay u wada hadlaan, arrintuna ay isla gorfeeyaan, maaha mid si deg dega ku timid. Mid walbana waxa uu hogaamiyihiisa ka dhaadhicin karaa sida looga baaqsan karo dagaal mar kale dunida ka holcayo. Ruushka oo maalmihii dambe muujinayay cuqdad ka buuxday iyo in xitaa ay miiska u saaran tahay weerar nukleera oo ay dunidu ku baabi'i doonto. Waxaasoo dhan ayay doonayaan NATO iyo reer galbeedka in Ruushku ay ku qanciyaan. Si hoose oo ay siri ku jirto ayaa loo wada hadlayaa, shacabkanu waxaa looga sheekaynayaa dagaal sii soconaya iyo Ruush la go'doominaya. Laakiin taasi ma aha wejiga dhabta ah ee xaaladda dalka Ukraine iyo sida qabow ay u wada hadlayaan madaxda reer galbeedka iyo NATO isku dhinaca iyo Moscow oo saaxiibadeeda qarsoon hoosta ka siidata. Dagaalka dalka Ukraine iyo sida uu u gaabsaday madaxweynihii dalka Ukraine, islamarkaana uusan hadda afka toos ugu weeraraynin Ruushka, ayaa muuqanaya wadahadallo dhinaca telefoonada oo qarsoodiya, kuwaasoo imanka u baahan oo keliya in la saxiixo iyo sidoo kaleeto in dabadda lasoo dhigo iyo sidoo kaleeto in dibadda lasoo dhigo. Ruushku waxa uu dareemayaa in dagaal xoog leh uu u guntinayo haddii wadahadalada la wado ay miro dhali waayaan, haddii wadahadalada la wado ay miro dhali waayaan, haddii wadahadalada la wado ay miro dhali mira haddii wadahadalada la wado ay noqon waayaan kuwa miro dhala. Dhinaca kalena, madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa khadka telefoonka kula hadlay dhigiisa wadanka Finland. Waxa uuna u sheegay inaanay jirin wax walwala oo ay Finland hadda Ruushka uu ka qabto. Waxa uu sheegay in Moscow aanay hadda weerar ku ahayn Finland, cuqdadna aanay u hayn, sidaa daraaddeedna ay hadda tahay in aanay marna ku biirin ururka NATO. Finland waxa ay xuduud 1300 oo kilomitir ay la leedahay wadanka Ruushka, oo waxaaba ay tahay mid ka mid ah dalalka ugu dhow ee xuduudda la leh wadanka Ruushka. Haddase waxa uu sheegay Putin in Finland aanay isku soo jeedinin ciqaabta Ruushka.